Ninkii kamana u daba ordin, xabadna kuma ridin, mana joojin. Halkaasaa lagu dilay isagoo gurigiisa isla gal, gurigiisaa meesha ahaa. Waxayna gaadhay heer aanu ka baqno magaalada in dhexdeeda bahala dadka ku cunaan oo cidlo ay noqoto, iyagoo dadku ay saa uga carareen oo ka qaxeen.
Dil baa bilaabmay baa tiri markay sanad joogaan, sheekh. Dilalku say ku bilaabmeen?
Dadku marka waxay aaminsan yihiin haddii habeen boolisku magaalada dhex maro in caawa wax la dilayo. Waxay yidhaahdaan habeen kastoo aad aragtaan boolis magaalada dhex maraya, ama habeenkaa laftiisa ama ka ku xigaa, wax la dilay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa barnaamij kooban oo aanu ku eegi doono xaaladaha gobollada SSC. Waxaa barnaamijkan marti iigu ah Sheekh Aadan Weli oo aad wada garanaysaan, xubinna ka ah guddida 33da ee SSC. Waxaan barnaamijkan ku eegi doonaa ama aan ugu magac darnayba saxariirkii Sool ee sannadihii lasoo maray. Sheekha ayaa barnaamijka marti inoogu ah. Wuxuu noqon doonaa barnaamij taxano ah oo qaybtiisii koowaad aanu hadda idinla wadaagi doono. Sheekh Aadan Weli, soo dhow.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Waxaan u dardaarmaya dadka walaalaha ah ee Ilaahay cabsidiisa subxaana wa tacaala ee daawan doona cajiladan. Marka gobolka Sool kolley dee xaaladihiisu waqtiyo badan buu soo maray, waqti uu dowladdii Soomaaliya, Ingiriiskii ilaa iyo dowladdii Soomaaliya oo dhowr jeer isbedbedeshay. Markii dambe dowlad dhicii buu soo maray. Wuxuu soo maray xilli Puntland ay meesha qabsatay. Marka wuxuu kaloo soo maray Puntland iyadoo oo Somaliland ay markaa ka qabsatay. Haddana xilliyada magaaladu waxay maraysay meel aada u sarreysa xagga horumarka dhismaha iyo dhaqaalaha.
Maasha Allah. Sheekh, aan kaa dhex gale, ee ciidamada hadda Somaliland ba waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobolka Sool. Bal dadka Soomaaliyeed ee aan xog badan ka haynin siday ku yimaadeen, bal ciidamadan siday gobolka ku soo galeen, bal sheekh in yar noogu noqo.
Ciidamada Somaliland muddo dheer bay ku soo socdeen meerba oo dagaal ka dhacayey oo la iska hor imaanayey iyagiyo Puntland, iyadoo shacabku uu Puntland taageersan yahay, Somalilandna aysan markaa rabin. Dabeedna dagaalkii wuxuu soo socdo oo marba meel ka soo bilaabmaba oo ay soo dhowaadaanba, aakhirkii saasay ku baxday Puntland oo Somaliland magaaladii ku qabsatay. Markay magaalada qabsatay 2007dii, magaaladu waxay ahayd magaalo aada u camiran oo horumar fara badan oo xagga dhaqaalaha iyo ganacsigu ka socdo. Xaqiiqdii anigu waxaan wareysan jiray dadka kariyoono dad wax ku iibiya baan la sheekaysan jirayoo Oo laaska ku sugan Laascaanood gudaheeda.
oo laaska ku sugan.
Waxaan odhan jiray, "Ka warrama ganacsigaaga, ka warran." Dadka waan iska wareysan jiray. Waxaan aad u jeclaa inay dadku bal waxa ay haystaan iyo sida ay u horumarayaan. Waxaan kaloo dhibsan jiray haddii qof ganacsi meel ka samaysta uu ka baaba'o oo kale, aad baan u dhibsan jiray. Shirkadaha xitaa waxaan odhan jiray, "Maxaa shirkaddan ku dhacay oo loo xidhay?" Markaasaa daraaddeed waxaan ka waraystay markaa dadyow keriyon wax ku iibinayaan weydiiyey, "Keryoonkan ka warran?" Waxay ii sheegi jireen qofkii magaalada keryon nacnac iyo xataa xanji iyo waxyaalaha yaryar ku iibiyaa inuu biilkiisa ka helo.
Maasha Allah.
Marka iyadoo halkaa magaaladu marayso baa Somaliland qabsatay.
Bay yimaadeen.
Markay qabsatayna
Ma rabitaan dadka deegaanka bay ku yimaadeen mise xoog bay kusoo galeen?
Maya. Maya, subax bay dagaalku uu soo dhowaaday Adha Caddeeye, uu soo dhaafay Adha Caddeeye, Abeesaley meel la yidhahduu yimi, waa soo socday. Kadibna aakhirkii saasay magaalada ku soo galeen. Subax bay iyadoo waxa weye salaaddii subax waqti laga baxayo marka ama salaaddii lagu jiro bay dagaal soo qaadeen. Markaa saasay magaalada qaybo ka mida ku qabsadeen. Puntlandtina marka way ka baxday magaalada gudaheedii. Ciidamada Puntland markaa meel dambay u gurteeno fog. Marka saasay ku qabsadeen. Weliba xilliyada aan anagu nidhaahno saraakiishii markaa gobolka Sool u dhalatay oo dagaalka wax ka hogaaminayey ay ka mid ahaayeen nin Gadhabay la yidhaahdo iyo Axmed Raan iyo niman saraakiilaho, marka qaarkood ay ka mid ahaayeen Daahir Riyaale maruu magaalada iman jiray nimankii saaray oo ku weeraray gurigii shirka lagu hayey. Nimankaasaa dhintay. Kadib marka anagu waxaanu idhahnaa markii nimankaasi dhinteen saraakiisha ah oo dagaalka raggii hogaaminayay baa magaalada la qabsaday. Marka saraakiishaa Dhulbahante oo iyagu ku mintidaya inaan Somaliland meesha qabsan, markay nimankaasi dhinteen baa magaalada la qabsaday, xoogay Somaliland ku gashay. Kadibna ciidankii dib buu u guuray. Somaliland meeshii bay qabsatay, Puntland waa ka baxday, dadkiina waa ka qaxay magaaladu. Marka dadku iyagoo markaa Somaliland aan rabinoo qabsashadeeda ka xun oo dhibsanaya inay qabsato Somaliland bay magaalada ka guureen. Waxaa isku soo hadhay dad yar oo wadaaddo masaajidadii iyo macaahiddii sii haya.
Iyo meelihii danta guud mooyaane dadka intii kale waa ka guurtay. Waxaa aada looga guuray, loogu guuray Buuhoodle, tuulooyinka Laascaanood ku dhow dhow ilaa iyo kuwa ka fogba, sida degmooyinka Xudun iyo Taleex. Iyo waxaa kaloo loo guuray Garowe oo dadkii berigaa guuray qaybo badan oo ka mid ay degan yihiin. Qaar dadka qaxootiyadayba aadeen oo Kenya iyo Etoobiya ay galeen.
Oo waa Soomaaliya way ka baxeen.
Oo Soomaaliya way ka baxeen in badan oo ka mid a dadka.
Sheekh,
oo waxaa weliba qaxootiyada qaybo ka mida, sida qaxootiga Kenya, markaanu dadka ka wareysanno waxay noo sheegeen dadka ugu badani Kenya u soo qaxay inay yihiin dadkii Laascaanood ka soo qaxay. Marka xeryaha Dhadhaab iyo marka aanu ka wareysanay dadka waxay noo sheegeen dadkii ugu badnaa inay dadkaa yihiin.
Waa hagaag. Sheekh, markii ay Laascaanood ciidankaasi soo galay, noloshii bulshada ma kor bay u soo qaadeen oo meel dawladi timid bay noqotay oo waa lagu raystay, mise waa lagu dib maray? Noloshii maxay ka bedeleen? Horumarkii maxay ka bedeleen? Amnigii maxay ka bedeleen? Xaaladda say isu bedeshay?
Laascaanood markii Somaliland soo gashay, horta dhinac kastaba magaaladu cidlay noqotay, waa laga kala guuray. Waxayna gaadhay heer aanu ka baqno magaalada in dhexdeeda bahala dadka ku cunaan oo cidlo ay noqoto, iyagoo dadku ay saa uga carareen oo ka qaxeen. Kadib waxaan xusuustaa kuwa gurya dhisanayado, nin baa dibadda guri looga dhisay hadda aan aad u xusuusto. Marka walaashii buu ku yidhi, "Walaale, jingadiiba qorigaa la saaray guriga, jingadiina way taalay." Markaasuu yidhi, "Qorigana fuqso, dib ugu soo noqon maayo, ana waxba ka dhisan maayo." Marka dadkii saasay uga guureen gurigii, qorigii baa laga fuqsaday, saasaa looga guuray. Magaalada noloshiina salkay gashay. Ilaa muddo 5 sano meelaha 6 sano gaadhaysa baa soo noqoshadii dadku socotay, in marba in iska soo noqoto. Markii dee magaaladii Somaliland iyagu waxay u malaynayeen markaa Puntland inay meesha dib uga qabsan doonto, ciidamo dambe la abaabulayo. Marka magaaladii nolosheedii waxaanu gaadhnay heer aanu sekadda markaanu marayno ilaa ilika aragtay aanu hal qof oo dhaqaaqaya ma lagu arkaa? Maya. Marka halkaasay markaana gaadhay Somaliland. Marka waxay dhacday magaaladii inay markii hal sano la joogayba ay ka bilaabantay dilal hoose oo dadka la leynayo.
Dilalka waan usoo tegi doonaa, sheekh, waan usoo marba gaaraan wax kaa weydiinaya. Waxaan rabaa inaan wax yar kaa weydiiyo, sheekh, intaadan ka bixin imaatinka. Iyagu waxay sheegaan inay mashaariic iyaga la socotay, horumar la socday, waxbarashada kor u soo qaadeen, biyo, nolosha bini aadanka, qaxa iyo cidlada magaalada halka ii dhig. Kaabayaasha dhaqaalaha ma kobciyeen oo dhaqaalo iyo lacag ma soo geliyeen deegaankii, mise niman iska dul jooga oo mushaharkooda iyo adeegooduna uga yimaado buu ahaa waqooyi kale?
Maya, annaku wax hadda waxa waa la odhan karaa dee meelaha gobolka iyo meelay dhisdhiseen booliska waa wax yaroo dhismihii Ingiriiska sida dowladda hoose oo kale iyo wax saasoo kale ay ka qabqabteen waa jirtaa. Laakiin waxay annagu kor u soo qaadeen maanu arag xaqiiqdii. Biyahana dee warshadda biyaha hadda waxaa samaystay dadyow gobolka u dhashay baa biyo gashaday oo dhaqaalaha shacabkaasaa horumariyey. Annagu meelay biyo lacag ku bixiyeenna maanu arag. Waxaa weeye hay-adahana iyagaaba ka hor joogayo. Hay-adaha marka ay soo gelayaan gobolka Sool, hay-adaha calaamadaha u soo baxa inay dib uga noqdaan meeshaasoo calaamad cas baa muuqata.
Red Cross.
Ha. Marka calaamaddaa cas waxay tusisaa in meel khatara ay soo galeen. Saa daraaddeed hay-aduhu dib bay u cararaan. Mar kasta oo nabadi soo yara dhowaato, la yidhaahdo maalmaha waxba lama dilin, bishan wax lama dilinna, waxaa la sameeyaa dil cusub si markaa hay-aduhu dib ugu cararaan. Hay-adahaasuna fadhigooda Caynabo iyo markaa ma soo dhaafaan, dhulkaasay joogaan. Laakiin magaalada hay-ada ma yimaadaan oo way ka cararaan, iyada oo arrinta laga dhigayo inay meel khatara tahay oo waxaa weeye khad cagaaran saaran yahay, khad uu saaran yahay, marka khad cas saaran yahay oo xaaladeedu khatar tahay. Anigu markaa qaar aan waraystay waxay ii sheegeen hay-aduhu markay halkaas soo gaadhaan in calaamado digniina marka ay soo Caynaba soo dhaafaan inay calaamado digniina soo saaraan,
kadibna ay iska laabtaan,
kadibna ay iska noqdaan halkaa ay ka noqdaan.
Waaya, dil baa bilaabmay baa tiri markay sanad joogaan, sheekh. Dilalku say ku bilaabmeen?
Dilalkaasi dilal waxaa weeye waxay ku bilaabmeen dilal hoose oo aan qofka cid dishay la garanay. Marka qofka cid dishay lama garanayo. Marka qof baa waxaa lasoo xidhxidhayaa dhowr qof oo meelaha laga qabqabtay. Hadhowna waxaa la odhanaya baaritaan baa lagu jira, arrintii waa la baadhaya, waa la daba socdaa, raadad baa la hayaa. Marka ilaa 3 bilood, 4 bilood, qaar sanad haddii la doono la haya, hadhow waxaa odhanaya waxba la waayey. Marka dilalkaas isdaba joogga ah oo ilaa dad ilaa 140 iyo weliba dheeraad lagu qiyaaso, aan rajaynayo kolley leyskoodii 149 meelahaas baa dhaawac iyo dhimasho isugu jira baa meesha ku waxyeeloobay, ahna dadka indhihiisii. Marka dilkaasoo markaa magaaladii saska qaaday oo dadku ay ka saseen oo ay aaminsan yihiin markaa inay Somaliland iyadu dadka layso, maadaama aysan Iyagii waxay ka qabanayaan jirin. Marka la damco amniga in wax laga qabtana, sira hoosaa jira oo aan ognahay, oo marka amniga wax la damco in wax laga qabto, matalan dadka xaafado in laga dhigo oo la yidhi xaafadaha laga dhigo.
Xaafad xaafadaha la isugu
oo xaafad xaafad ha la isugu xidho. Waxaan ognahay inay yidhaahdeen oo markaa ciidan aan u samayno xaafadaha, inay yidhahdeen ciidankaasi hadhow hadduu annaga naga hor yimaado Ka warrama.
ka warrama.
Marka oo hadhowto annaga nagu noqdo waxyeelo. Marka arrimaha nooga kaadiya, booliska ayaa magaalada ha iska dhex mareen. Dadku marka waxay aaminsan yihiin haddii habeen boolisku magaalada dhex maro in caawa wax la dilayo. Waxay yidhaahdaan habeen kastoo aad aragtaan boolis magaalada dhex maraya, ama habeenkaa laftiisa ama ka ku xigaa wax la dilay. Marka dadku habeenadaasay taxadar gaara muujiyaan, ay booliska ku dhex arkaan magaalada dhexdeeda ama ciidamo dhex maraya.
Sheekh Aadanow, qofka aan Laascaanood ku sugnayn oo meel kale oo ka maqan wadanka, waddamada kale iska jooga, wuxuu seebuu u sawiran karaa Laascaanood oo dadkeedii buuxaan, oo qof ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo 100 iyo maazaada qof ah, oo dadka deegaanku aysan hal qof arkaynin qofkii dilay? Mise way arkayeen way qarinayeen, mise way arkayeen waysan garanayn? Bal halkaa qaabka ay wax u fulin jireen dadka qaarna, sidaan ognahay, maalin cad baaba la leyn jiray, habeen qura lama leyn jirin. Qaar baa casar la dilay, qaar baa maqrib la dilay, saan wararka ku hayno, qaar baa subax la dilay xilli iftiina. Marka bal qofka aan goobjoogga ahayn, dadka sida aysan tallaabo uga qaadi jirin, uga falcelin jirin ciidamada xagga idhi aysan uga falcelin jirin, ma dadkaysan garanayn wax dilaya, miyay ka baqayeen, see wax u jireen, see wax u fuli jireen?
Dadweynuhu waa laba qayboodoo dadku inta badan waxay aaminsan yihiin hadday wax soo sheegaan in Somaliland sheegayso, iyagana hadhow la dilayo. Waxyaalaha u badan ee dadka marka lala hadleelaya, haddaad wax sheegtaan, qofkii haddaad arkayseen sheega, waxay leeyihiin haddaan haddeer booliska u tago, waana dhacday dadyow annaga aan ognahay aan ka war haynaa oo intay booliska u sheegeen hadhow la yidhi qofkaasaa ku soo sheegay oo yidhi qofkaasa halkaa maray ama kaasaa laga shakisan yahay, hadhowna dadkii dib isu qabsadeen. Markaasaa daraaddeed dadweynuhu waxay gaadheen go'aan ah mar haddii waxaana dhacday oo kale dee dad laleeyahay askar baa qabatay oo sii daysay nin hadda laba nin dilay. Waxaa la leeyahay oo nin dhallinyaro iyo nin maxkamadda u shaqayn jiray. Ninkaasi wuxuu u galay xilli waxay ahayd ay soo dhowdahay dabaaldeg baa soo dhowaa, waqtiyadan 18-ka May ay u dabaaldegaan baa berri oo kale ah. Marka ciidan baa lagu daadiyey magaalada militariga. Dabeedna ninkaasi buurta Hiliblaha agteedu wuxuu ku dilay laba nin, kadibna xaggii ciidanku u cararay. Marka ninkii waxaa la leeyahay militariga laftiisi baa qabtay. Markay qabteenna markiiba nin kalea lagu bedelay oo aan meeshaba joogin. Hadhowna ninkii kalaa markhaatiya la keenay inuu ninka kani meeshaba joogin, sidii baa lagu sii daayey. Kiina lama garanayo meeluu aado. Kii waxaa yimi markhaatiyo inuusan isagu meesha joogin, nin kalaa la qabtay, isagiina waa la sii daayey. Marka markhaati beenaalayaal baa yimi, may markhaati kuwii yimi, markhaatiyaal baa la keenay inuusan meeshaba joogin galabta.
Si fiican.
Marka sidii baa kii lagu sii daayey, dambe wax lagu bedelay, kii horena waa iska tegey.
Waa hagaag.
Marka arrintaas xitaa way jirtaa, waa arrin shacabku og yahay.
Waa hagaag.
Marka shacabku waxay leeyihiin dadka kan wax dilaya lama qabanayo, oo dad la qabanayo oo diyaar loo yahay maaha.
Dadka deegaanku saasay leeyihiin.
Ha.
Sheekh Aadanow, goobjoog baad ahayd 15-kii sano, kolley xoogaalna waa tahay. Umalayn maayo cid kaa xoogaalsan inay jirto. Dadka waxaa nagu maqaalaa inay dadka qaar lagu dilaayey meelaha ugu dhow amnigooda, sida station booliska oo kale, goobaha cibaadada dadku marka ka soo baxaan laba tilmaameedsan jiray. Warkaa maxaa ka jira, sheekh?
De way jirtaa arrintaas, waaba arrin qarsoon maba ahaba. Cabdilaahi Laba Go'le oo weliba gobolka ugu xil saarnaa inuu waxaa weeye baarlamanka commissionka maaragtay doorashooyin gobolka Sool u xil saarnaa, waxaa meesha lagu dilay u dhowaa 70 tallaabo meelaha, waa adigu ka yar, dadka qaarna waxay leeyihiin ilaa 60 meeshii lagu dilay. Waa meel askarigu hadduu xabadda qofka ku dhufto iyo hadduu baaciyo labadaba uu la gaadhayo. Askar baa meesha joogtay lahaa waxbaanu ilaalinaynaa. Dabadeedna askarigii laba arrimood buu sameeyey. Horta ninkii kamana u daba ordin, xabadna kuma ridin, mana joojin, halkaasaa lagu dilay isagoo gurigiisa isla gal, gurigiisaa meesha ahaa. Marka askarigii wiilashiisi baa soo booday oo qorigii ku qabsaday oo damcday inay ninkii ka daba ordaan. Dabeedna wuu u diiday askarigii, mana ordin, askartii kamana daba tegin. Askari qura maahayn, askar dhowr ay ahaayeen isku dhow dhow, kamana ay daba tegin, mana ay qaban, wiilkiina qorigii umay siinin. Saa daraaddeed arrimo noocaasoo badan baa jira laleeyahay in la qabto dadkan diyaar looma ahayn. Hadday shacabku damcaan inay wax qabtaanna, Shacabka laftiisa waa waxba lagama hoos qaaday.
Waa la caburinaya.
Waa la caburinaya.
Waxaa jira meelo amniga laga ogaan karo, sida booliska oo kale, sida sirdoonka oo kale, sida ciidamada gobolka jooga oo kale ninka xukuma, sida booliska gobolka cidda xukuma. Ma dadka deegaanka laamaha amniga iyo meelaha wax laga sida wasaaradda arrimaha gudaha oo kale ee maarata qaybteeda u xil saaran gobolka, meelahaas oo kale, ma deegaankaa joogay dadka deegaanka mise dad kalaa joogay?
Maya.
Ogaan karaya.
Maya, inta badan way isku dhex jir bay ahaayeen booliska iyo weliba booliska haddeer oo dambe la joogay. Booliska waxaa u badnaa dadka Isaaqa u dhashay waa booliska u badnaa meesha jooga. Aad bay ugu yaraayeen qolyaha kale.
Waay, dadka reer SSC.
Dadka reer SSC aad bay ugu yaraayeen. Booliska qolyahaasaa u badnaa. Marka dee sidaasaa jirtay xaqiiqdii. Qolyaha maaragtay dembi baadhayaasha iyo sirdoonka malafba may lahayn.
Malaf dembiba ma
Malaf dembiba ma lahayn. Markaan hadda isweydiinay arrimaha dib u baadhnay, waxaan ogaanay inaan sirdoonku xitaa dadkan dhintayba qoraalba laga hayn, oo marka ninka sirdoonka ahi muddo joogaba la bedelo, aan lagana reebin wax Data ah oo lagu garto dad ciddii qofkii la dilay iyo sidii loo dilay.
Data ah.
Xataa waanu weydiinay qaarkood, maba haynay nagu yidhaah, malafba uma hayno. Saa daraaddeed waxay tusaysaa meesha waxa ku qarsoon inay arrin khatar ahayd.
Sheekh, waxaad ka mid ahayd culimadii deegaanka.
Ha.
Mar qura hawshaa ma kala hadasheen maamulka meesha ka talinaya?
Aad baanu ugala hadalay. Beryihii u horreysay markii saddex nin la dilay baanu Cabdirasaaq Khaliif, guddoomiyihii hadda iscasilay ee baarlamanka, iyo wasiirro la socdo in Xaabsade ka mid yahay, baanu iyadoo saddex nin qura la dilay u tagnay, annagoo culimada iyada ah oo dhowr iyo tobana.
Waa culimo sooca.
Waxaanu ku nidhi Magaaladii ha culimo soocaanu ah. Guddoomiyaha hadda guddigu waa nagu jiray, Maxamuud Salaa, Sheekh Maxamuud Salaa. Marka waxaanu kala hadalnay magaaladan see laga yeelayaa, ilaa dilkaasaa bilaabmay, waxaanuna ma jiri jirin. Dadka wax dilay annagu waanu garanaynay, waanu isnaqaanay. Qofkii qof dila ama dee mag ha kala qaato labada reer ama ha la soo qabtee, xataa hadduu cararo dee Reeraha wada xaalaya waa qof la garanaya.
Loo raaco. Waa hagaag.
Laakiin arrin aanu naqaan maaha inta Somaliland soo gashay nagu bilaaban. Marka Cabdirasaaq Khaliif mar walba xil baa ka saaraa gobolka oo dadka kale uu ka duwanaa. Wasiiradii kale iyo iyagaan marka isagu wasiir buu ahaa. Wuxuu nagu yidhi, "Wadaadow, anigu arrintan uma dulqaadan karo, khatar baa gobolkii ku jira, waana aragnaa dilalkan aan meel loo raaca lahayn. Magaalada idinkaan idinku wareejinaya, markaa iga qabta magaalada."
Waay. Cabdirasaaq Khaliif Cabdirasaaq Khaliif.
Kulligeed la wareega Cabdirasaaq Khaliifa. Ha. Wuxuu yidhi, "Magaalada kulligeed idinkaan idiin dhiibaya, hadday tahay boolis, hadday tahay waxa weeye maayir, hadday tahay barasaab, hadday tahay sirdoon, waxaba idinkula wareega, magaalada iga qabta.
Barasaab.
Arrintana Somaliland waxba ka weydiin maayo. Anigaa hawshaa la wareegaya, waxaan rabaa inaan anigu hawshaa wado, aanan cidna waxba ka weydiin, xitaa maxkamadaha idinku la wareega." Marka wadaadadayadii anigu markii waan yaro eegado, guddoomiyaha Maxamuud Salaad iyo rag dhinacayga fadhiyaan kuri, "War aynu la wareeg mar haddii dadkeenii dhibtaasi haysato." Wadaadadu markaa waa ka yar cagajiideen oo waxay yidhaahdeen, "Arrintan waxay keeni doonto ma garanayno. Waxa weeye shacabka iyagii aan Somaliland rabin, annagu intaanu wadaad ahaan madax u noqono shacabkaanu isnacayna. Saa daraaddeedna siyaasaddaan ku milantay mal.
Siyaasaddaad ku milantahay baa la
Markaa shacabka iyagii mar haddaynan Somaliland rabin oo ka soo taagan yihiin, annagu madax noqon mayno, meel la kaa qaban mayno."
Rabin.
Marka Cabdirasaaq Khaliif wuxuu nagu yidhi, hadalkiisa weli waan xusuustaa, wuxuu yidhi, "Haddii aad dadkiina waa wanaagsani qaban weydaan xukunka iyo maamulka, dee dad xunxun baa loo dhiibayaa, haddaba meeshay bal kala dhacaan aan aragno."
meeshay kala dhawan
Annaguna arrintan markii hore anigu keligay baa go'aankaa gaadhay, wasiiradii kale ma hadlin. Laakiin isagaa wuxuu yidhi, "Magaalada idinkaan idinku wareejinaya." Marka annagu ilaa berigaaba de waana noo muuqanaysay, waa ka hadalnay masaajidada, waa ka hadli jiray, khudbadaha iyaga qayb waa duuban tahay. Laakiin marka aanu Somaliland waa kala hadalnay macal madaxweyneyaasheed kuwii hore iyo kanba waa kala hadalay.
Waay. Maxaa laydinku jawaabay marka?
Marka waxaa naloo ku jawaabaa waxbaa laga qaban doonaa iyo idinku laftiinaan hawsha daacad ka ahayn iyo idinku dadkii shacabkaan nala shaqaynayn iyo wax la mida. Laakiin arrintaa waxba kama jiraan. Shacabka anigu in badan baan xitaa la hadhadlo ku uri, dadka wax dilaya sheega oo xitaa dila haddaad doonta. Qofka wax dilaya haddii oo qaar baan xitaa gacanta alla idingo ku uri, "Maxaa u dili weydeen markuu halkaa qofkaasi orday?"
Ee aad arkaysa.
Haa. Xitaa nin igu yidhi, "Qori baan la soo baxayoo ninkii waxaan damcay inaan ku dhufto, haddana wuxuu soo dilay baan garan waayey, dad daba yaacayana waa arkay, maxaa ugu dhufan weyday?" baan ku idhi. Marka ninkaasi wuxuu igu yidhi, marka markii dambe iyaga oo dhowr nina lix meelahaas aan u imi, waxaan ku idhi, "War qofkii haddaad arkayseen aad garanayseen sheeg." Waxay anagu muuqaal ahaan u garan mayn, laakiin haddaanuba sheegno waana annagana waana la dabagelayaa hadhow. Marka Somalilandna hadhowna qarin mayso. Marka waynayna sheegaya. Saa daraaddeed intaasoo jeer bayna dhacday, waana dhacday dad xitaa loo dilay arrintaa darteed.
Oo intay wax sheegeen.
Intay wax sheegeen ha la dilay.
La dilay.
Ha. Way dhacday. Marka dhowr baa xitaa saas oo kale ay ku dhacday. Marka waxay leeyihiin iyagu, haddii aanu wax sheegno annagaan fakanay Ha, haddaanu xitaa idhaahno qofku halkaasuu orday ama halkaasuu maray ama saasuu u eka, hadhow waana la dabagelaya, waana la dilaya.
annagaan nabadgelay.
Somalilandna qarin mayso. Saa daraaddeed baa dadku waxay ka aamin baxeen inay wax sheegaan.
Waay. Sheekh, intaynan ka bixin dulmigii iyo tacadigii ay Sool saxriirkii ay qabtay 15-kii sano, waxaa nagu maqaalaa qofkii calan lagu arko oo kale in la xidhi jiray, hablaha hadday maalmaha dumarka iyo dhallinyarada ay soo baxaan, maalmaha xorriyadda oo kale, maalmaha dabaaldegga Soomaaliya oo kale, 26-ka Juun oo kale, maalmahaas oo kale ay soo baxaan oo calanka lagu arko in la xidhxidhi jiray. Waxaa kaloo nagu maqaalaa in haddii la xidho xitaa lacag lagu soo furan jiray oo xoogaa cadaadis. Bal xaggaa nooga warran iyo xadhiggii iyo tacadiggii.
Annaka Markii
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.